Gaarteen mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara. Shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbedelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumaandooska Gorgor, yacni dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharafi karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay Allah.
War degdeg ah: Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo daliishanaya aayado Qur'aan, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kaga dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe ayaana ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu amray in wax ka yar 24 saac ay kusoo afjaraan ciidamada hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo soo buux dhaafiyey duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Amarkii ugu cuslaa ayuuna Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu duldhigay si gaara saraakiisha hogaamisa ciidanka Laftagareen. Ayuu wuxuu amray in la beegsado, islamarkaana ciidamada xoogga dalka aragtida ay ku dilaan. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey amarka culus ee uu bixiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, faahfaahin ku aadan. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, waxaan si gaar idinkaga codsanayaa in muuqaalkan aad like noo saartaan. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kaga dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saakay ayaan idinla wadaagay in ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka dagaal culus uu ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidan galbinaya hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo booqasho ku marayay xarumaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aan idhaahdee deegaanada ku dhow dhow magaalada Baydhabo ama deegaanada furunta ah ee laga difaaco magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa wata ayaa waxa uu booqday fadhiisimaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa birmadka boliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Fadhiisimahan uu booqday hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa kuwa laga difaaco magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe marka halkaasi uu tegey waxa uu kula hadlay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna si weyn marka hore uga mahad celiyey guushii ay ka gaareen ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayuuna Aadan Maxamed Nuur Madoobe sheegay in haddii ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed aysan joogin magaaladaasi ay gacanta ugu leed ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale ciidan ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo wada socda. Aadan Maxamed Nuur Madoobe asiga oo daliishanaya ayado Qur-aan ayuuna maanta waxa uu dagaal culus kaga dhawaaqay duleedka magaalada Baydhabo ee markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan marka hore waxa uu si weyn u ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kaaga darane, fadhiismaha uu booqday Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxaa lagu soo bandhigay hubkii tirada badnaa ee ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, looga furtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Gaarigan aad u jeedaan waa kii beebaha ahaa ee markaasi laga furtay ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maantana isigoo qorob boobaha uu saaran yahay waxa uu ka mid noqday hubka lagu waardiyeynayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale goobta waxaa lagu soo bandhigay qoryo tirabeel ah iyo gaadiid dagaal oo dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo looga furtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kaga furteen ciidanka xoogga dalka. Aadan Maxamed Nuur Madoobe markii halkaasi uu tegey hadal badan ma jeedin, mid mid ayuuna u booqday fadhiisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ama birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo deegaanada ku dhow dhow. Aadan Maxamed Nuur Madoobe dhuunta ayaa xanuunaysa, waxaanu rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidanka Laftagareen awood weyn ayay yeesheen.
Sida saaka muuqaaladeenii hore aad ku daawateenna, waxaan idiin sheegay in dagaal culus uu ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe maanta waxa uu booqday fadhiisimaha ciidamadan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ama fadhiisimaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Amarkii ugu cuslaa ayuuna siiyey ciidamada xoogga dalka. Si gaara wuxuu codsaday in 24 saac lagu soo afjaro ciidanka hogaamiye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha xukunta ee ugaaska uu ka mid yahayna halkaasi lagu dilo. Ma dhaqan geli karaa amarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobe? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad igu reebi kartaa qaybta hoose faalada. Aad baad mahadsan tahay.
Runtii laba arrimood oo aad muhiim u ah yaa intii yar aan taagnayd noo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin, waad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraha oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeeddadiis dhan asigana wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen, guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen. Maaragtay taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yukharibuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiru yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii Yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabkaad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray. Maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasaa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara, shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbeddelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumaandooska Gorgor, yacni dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed maanta waxaad u soo jiideen sharafi karaama. Guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Allahana guulayo.
Waxaad la socotaan maalin dhaweyto, 2 maalmood ka hor, in maxkamadda sare ee dalka go'aan ka soo saartay doorashadii ka dhacday 30-kii bishii Julaay ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday. Go'aankaasu dabcan wuxuu ahaa go'aan maxkamadeed ayuu ahaa, weliba maxkamadda sare ee dalka, sida xeerkeenna iyo shuruucdeennu ay qorayaan iyo dastuurkeennu uu qorayo ayay go'aan uga qaadatay. Runtii waxaa aqbalay guddigii madaxa bannaana ee doorashada, way aqbaleen, wayna soo dhoweeyeen. Sidoo kale axsaabtii, sidaan arkayno, qaas ahaan xisbigii Cadaaladda ee Wadajirka, isaguna waa uu soo dhoweeyey, waa una aqbalay go'aankii maxkamadda. Marka ka xukuumad ahaan, xukuumad Dan Qaran ahaan, arrintaas runtii hay'adahaas isla xisaabtamaya oo garsoorka iyo guddiyada iyo xisbiyada, ururada, waa meeshii aan rabnay Soomaaliya inay soo gaarto, ah in hay'aduhu isla xisaabtamaan oo ay iskula xisaabtamaan sharciga, iskula xisaabtamaan, isla dheelitiraan. Macnaheedu waxa weeye hirgelinta cadaaladda ayay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweyneynaa arrintaas, waana bogaadinaynaa. Marka ugu horeysa waa mahadsan yihiin saxaafadda iyo warbaahinta. Maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno warbaahinta iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo xukuumadda Dan Qaran muddadii ay jirtay waxaa la sameeyey horumar ballaaran oo ku saabsan cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan rabaa inaan la wadaago marka warbixintaas, inaan la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed. Kuwa marka ugu horeysa, waxaa la dhisay oo hay'ado ayaa la dhisay, sharciyo Ayaa la sameeyey. Waxaa la xoojiyey hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka ayaa la xoojiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay jirtay xukuumaddan Dan Qaran. Horumar ballaaran ayaa laga gaaray qaybahaas dhammaantood. Sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, sidaa la socotaanba, waxaa soo dhammaystirmay sanadkan bishii Mars, waxaa soo dhammaystirmay dastuurkeenii meelgaarka ahaa ayaa dhammaystirmay dib u eegistii ku socotay muddada dheer. Bishii Mars 4-teedii baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey dastuurka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu ansixiyey. Marka waxaa loo gudbay marxalad cusub ayaa loo gudbay. Marxaladda cusub ee loo gudbay waxaa waaye marxaladda hirgelinta dastuurka ayaa la yidhahdaa. Hirgelinta dastuurka Wasaaradda Cadaaladda waxay u aragtay muhiimadda koowaad, waxaa iskale ahmiyadda koowaad la siiyey. Golayaal badan ayaa dhismi doona, hirgelinta dastuurkuna muddo dheer ay qaadan doontaa. Marka hortabinta ugu horeysa ugu weyn waxaa la siiyey dhismaha golaha sare ee garsoorka ayaa la siiyey. 23-kii bishii Luulyo ayaa Wasaaradda Cadaaladda waxa ay geysay golaha wasiirada, waxay geysay afarta xubnood ee magacaabista ku timaada ee ka tirsan golaha sare ee garsoorka. Golaha wasiiradu waa ku mahadsan yihiin, afarta xubnood ee golahaas ka tirsanayd way ansixiyeen, waxaana loo gudbiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Runtii macnaheedu waxay tahay golaha sare ee garsoorka dhismihiisu muhiimad weyn oo aanan ka yarayn hay-addii garsoorka dhismaheedii inay tahay. Sidaad la socotaanba, dowladda waxay ka kooban tahay saddex laamood ayay ka kooban tahay, ama saddex hay-adood ayay ka kooban tahay. Hay-adda waxaa la yidhahda hay-adda baarlamaanka sharciga dejisa, hay-adna waa hay-adda fulinta la yidhaahdo, hay-adna waa hay-adda garsoorka oo iyadoo sharciga fasirta. Runtii marka dhismaha aan dhisayno muddo dheer ayay nagu qaadatay inaan dhisno, laakiin markii la dhammaystiray cutubkii sagaalaad dhamaystiray lana caddeeyey, runtii maaragtay cutubka sagaalaad ee garsoorka la dhammaystiray lana caddeeyey, waxyaabaha ugu horeyso inaan qabanay tahay marka inaan golihii sare ee garsoorka aan dhisno. Golaha sare ee garsoorka waa golaha maamulka ee maamula garsoorka maamula waaye, waa golaha tayeeya garsoorka waaye, waa golaha xaqiijiya madax banaanida maamul iyo maaliyad xaqiijiya waaye. Marka inuu golahaas noo dhisan yahay macnaheedu waxa waaye waxaa noo dhammaystiran hay-adihii dowladda ayaa noo dhammaystiran. Waxaan la socon doonaa haddaan nahay Wasaaradda Cadaaladda, waxaan la socon doonaa lana shaqayn doonaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee hadda uu yaallo xubnahaas golaha ay yaalaan. Waxaan kaloo la shaqayn doonaa hay-adaha kaleeto dhan ee garsoorka iyo cadaaladda, qareennada, qaybaha kale ee bulshada, ilaa inta laga dhammaystirayo habraacyada u dhiman golaha sare ee garsoorka, ilaa madaxweynuhu uu ka saxiixo oo mataqaanaa golaha sare uu ka soo baxayo. Marka runtii muhiimadda dhismaha golaha sare ee garsoorka, sidaan sheegayba, waxaa waaye hay-ado dowladeed iyagu isla xisaabtami kara, isdheelitiri kara inay soo baxaan. Waxay soo baxaya oo imaanaya golahaasu marka uu dhismo hay-adihii kale inuu dhammaystiro oo uu ku jiro maxkamaddii dastuuriga inay dhisanto. Waxaa xaqiiqsamaya saraynta sharciga waxa la yidhaahdo ayaa iyaduna xaqiiqsami doonta. Marka waxay ahayd guul weyn oo runtii Soomaaliya usoo hoyatay inuu golahaasu uu dhismo. Wuxuu nooga xirnaa 4-tii sano ee ka badan lasoo dhaaf, wuxuu nooga xirnaa waxay ahayd dhamaystirka dastuurka oo asagu muddo dheer runtii soo qaatay.
Waxaad ogtihiin dastuurku inuu soo maray marxalado fara badan, inuu soo maray la tashiyada bulshada qaybaheeda kala duwan lala soo tashtay, dib u eegistii dastuurkii kumeelgaarka ahaa lagu sameeyey, oo ahayd macnaheedu inuu dhammaystiro galdaloolada ee dastuurkeena kumeelgaarka ah ku jiray, in lagu soo kordhiyo waxyaabaha aan looga maarmin dastuur dhammaystiran oo rasmi ah in la soo kordhiyo, ay ka mid tahay golaha sare ee garsoorka amase guud ahaan hay-adda garsoorka cutubka sagaalaad. Marka alxamdulilaahi, howlahaas oo dhan way noo soo dhammaadeen. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, waxa socday waxay ahayd xukuumaddan Danqaran intay jirtay waxa la dhismaha dowladda. Marka dhismaha dowladdu waxaana looga maarmin in la dhiso hay-adaha dowladda wax la yidhahdo ama dastuuriga in la dhiso, oo mataqaana dastuurkana in la hirgeliyo, dastuurkana in lagu dhaqmo oo lagu dhaqmo. Dastuurka waxaa loo hirgelinaayo, hay-adihiisa loo dhisaayo, waa dastuurka in lagu dhaqmo. Waxaad la socotaan maalin dhaweyto, 2 maalmood ka hor, in maxkamadda sare ee dalka go'aan ka soo saartay doorashadii ka dhacday 30-kii bishii Julaay ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday. Go'aankaasu dabcan wuxuu ahaa go'aan maxkamadeed ayuu ahaa, weliba maxkamadda sare ee dalka, sida xeerkeenna iyo shuruucdeennu ay qorayaan iyo dastuurkeenna uu qorayo ayay go'aan uga qaadatay. Runtii waxaa aqbalay guddigii madaxa bannaana ee doorashada, way aqbaleen, wayna soo dhaweeyeen. Sidoo kale axsaabtii, sidaan arkayno, qaas ahaan xisbigii Cadaaladda ee Wadajirka, isaguna waa uu soo dhaweeyey, waa una aqbalay go'aankii maxkamadda. Marka ka xukuumad ahaan, xukuumad Dan Qaran ahaan, arrintaas runtii hay-adahaas isla xisaabtamaya oo garsoorka iyo guddiyada iyo xisbiyada, ururada, waa meeshii aan rabnay Soomaaliya inay soo gaarto, ah in hay-aduhu isla xisaabtamaan oo ay iskula xisaabtamaan sharciga, iskula xisaabtamaan, isna dheelitiraan. Macnaheedu waxa weeye hirgelinta cadaaladda ayay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweynaynaa arrintaas, waana bogaadinaynaa. Haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, haddaan nahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxayna ku tusinaysaa Soomaaliya inay hal heerka ay soo gaartay iyo horumarka ay soo samaysay iyo siday isula falgelayaan isuna howlgelayaan hay-adaha, isula falgelayaan isuna howlgelayaan ayay runtii arrintaasu ku tusinaysaa. Waana wax oo Ilaahay looga mahad celsho heerka uu soo gaaray bisaylka iyo qaangaarnimada dowladnimadeenna iyo hay-adaheennaba ay soo gaareen. Waxaa meesha ka baxay oo runtii in la mataqaana la muujiyo u baahan waxa waaye shakhsiyaadkii iyo kooxihii aan dastuuriga ahayn oo dhan inay meesha ka baxayaan, mar haddii ay dowrkooda ay qaataan, hay-adihii dastuuriga ah ay dowrkooda qaataan, ayagu wada xisaabtamaan, iyagu isdheelitiraan. Waxay noqonaysaa dowladdaas waxa dowladda hay-adaha ay mataqaanaa ay noqonaysaa. Marka in loo hogaansanaado sharciga, in sharcigu uu sarreeyo, in cid walba uu ka sarreeyo, runtii waxay tahay meel aan ummadda Soomaaliyeed isku bogaadinayso, iskuna hambalyaynayso. Dowladda Dan Qaranna, xukuumad Dan Qaran, way soo dhaweynaysaa arrintaas. Waana tallaabo oo horay loo qaaday oo cadaaladda iyo garsoorka hor loogu qaaday. Dowladda, xukuumadda iyo shacabkuba dhammaantood marka inay wada hoggaansamaan in la soo gaaray oo la yidhaahdo go'aanka maxkamadaha in halkaasu la soo gaaray. Marka waa arrin Soomaaliya runtii usoo korortay. Waxaan rabaa inaan ku khatimo ugu dambeyntii, maalin dhaweyto waxaad la socotaan in 13 sano